Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ayaa looga doodayaa wadatashiga siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo hagayaasha heer qaran ee guryeynta oo hormuud u tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Booliska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgalaya wasaaradaha qorsheynta, arrimaha gudaha iyo gargaarka, gobolka Banaadir, bulshada rayidka iyo hay'ado kaloo ka tirsan dowladda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, ayaa sheegay in aragtida la ururiyo labada cisho ee soo socota lagu dari doono qoraalka siyaasaddii lasoo diyaariyey.
Runtii waa barnaamij huge ah oo aada u ballaaran, lagana rabo in uu mataqaanaa dalka oo dhan anfaco. Marka halkan maanta waxaan u joognaa, ilaa berri u joogi doonaa, consultation meeting oo laisla eegayo dokumentiyadii lasoo diyaariyey. Waxaa noo daabacan barnaamijyadaas oo buugaag ah, ka qaybgalayaasha ayaa loo qeybin doonaa insha Allah. Kadibna ayaga ayaa ka doodi doona wixii qaladaada hijira iyo wixii saxan iyo wixii in lagu dara ay tahay ayaa laga hadli doonaa.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Booliska Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa sheegay in siyaasaddan ay marin muhiima u tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha dalka.
Shirkan labada beri waa shir wada tashi sida ajendahaba uu yahay, oo dhammaan bahda meesha hadda fadhiso, hay'adaha kala duwan ee kasoo qayb galay aada ku gorfeyn doontaan, aadan ku dari doontaan waxa aad kala kulantaan dukumentiga, aragtidiina aada ku dari doontaan siyaasadda iyo istaraatiijiyada iyo hagayaasha heer qaran ee guriyeenta ama National Housing Policy Strategic and Guidelines. Waa siyaasad muhiim ah, muhiim u ah qaranka, muhiim u ah Wasaaradda Howlaha Guud. Waa ogtihiin dalku si system federaal uu aaday, siyaasadihii iyo shuruucdii hore oo lagu shaqeynayay wax badana ee iska bedelaya. Markii hore dowladdii hore central ay ahayd, shuruucdana inta badan central ay wada ahaayeen, laakiin maadaama dalka uu maamul goboleedyo ama federalism uu aaday, waxaa lagama maarmaan ah marka shuruucdii hore u jirtay in amendment lagu sameeyo ama la curiyo kuwo cusub oo la jaan qaadi doono. Marka ayadoo taas laga duulaya ayaa wasaaradda waxay juhdi adag gelisay, gaar ahaan waaxda, in la helo siyaasaddii qaran ee guriyeynta oo maantaba idin hortaallo, oo labada beri ay soo socoto, maanta iyo beri aada ka shaqeyn doontaan.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.